Safiirka kulanka aan la qaadanay wuxuu ahaa kulan iska caadi ah. Gabadhan waa gabadha safiirka ka ah Soomaaliya, safiirka aana degnayna. Waxay naga codsanaysay ilaa 3 bilood iyo ka badanba sidii hore siday ku arki lahay waraaqaha loo gudoomi lahaa. Waan kala hadlay wasiirkii Hindi xataa culus waan kala hadlay. Kadib maalin dhaweyda lasoo aqbalay in 17-ka bisha imaanaysaa, 18-kana wasiirka qaabiliya, 19-kana madaxweynaha qaabiliya. Gabadha saasay ahayd. Aniga sultanta waxay ahayd inaanu nidhaahno gabadhaas inaan kulanay oo isbarasho ah. Markaan soo noqdana qaabila, ana maalin baan aad ii imaanayso xafiis kugu qaabila. Waxaan ka wada hadlaynay wanaaga labada dal ka dhexeeyo, cilaaqaadka Bakistan iyo Soomaaliya soo jireenka ahaa. Waanu kusoo dhaweynaya, aan ku yidhi inaan bartaan rabaa tira safiirka. Intaas un bay ahayd. Hayre hayna soo marta asagaa ballanka iiga soo qabto, yiri gabadha hadda ha timaadaan ku yidhi. Isbarashadii waxay ahayd kulan unbuu ahaa, wax kaloo meesha ku saabsanay ma laha. Ballankaan usoo qabanayna aad ugu farxday, muddadayna daba socotay.
Waa gartay, ambasadore. Marka howlahaas laga yimaado, dadaalo kale oo lagu xoojinayo shaqada safaaradda ayay maalmihii dambe safaaraddu ay waday, adigoo safiirkii safaaradda ahna aad hormuud ka tahay, maadaama safaaradda howlaheedii waxayda aad ku cusub tahay. Haddana inta xafiiska adu hadda aad joogto, maxaa tallaabooyin oo xagga horumarinta ay qaaday safaaraddu?
Wallahi adeer, safaaradda maxay ahayd, waa safaaradda dhisan ahayd, xafiisyadeeda iyo hoyga safiirkii way waxaysan tahay. Hadda maalin xafladiina waa qabanay 26-kii Juun waa la qabtay, tii waxaa la qabtay 1-dii Luuli. Wanaageedii shaqaale wixii loo wado shacabka Soomaaliyeed wixii naloo egmaday waa loo wado adeeg ah. Hadday noqon lahayd baasaboorradii, inkastoo meesha jaaliyadaba ay ku yar tahay, waxay noqon lahayd go homekii wixii waa arrinta shaqada way socotaa, wanaagay ku socotaa, wax dhibana ma jiraan. Waana wasiirkaana ka wada hadlaynaa waxaas iyo wixii maqan oo kalena iyo wixii kalena markaan idinka warrami doona wixii horumar ku tallaabsatay safaaraddan. Intaan aniga joogo waxaa liigu guddoomay waraaqaha 18-kii May. Haddana waa aragtay, waa intaan joogo waa intaas ka yarba, waa maxay ahayd, waa June iyo July iyo August hadda bilaaba waxaan joogo oo waraaqaha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti ee sharafta badan iga guddoomay. Marka intaas un baan ku sheegayaa, aan idin sheegayaa, waana wanaagiga badan iyo hadday dowladdeena un baan ka sugaynaa sharafta badan inay wixii ka dhiman ay safaaraddan soo dhamaysa haddii alla yidhaahdo.
Waa gartay, ambasadore, adigoo aad u mahadsan. Marka la fiiriyo qiimeyntaada xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya maanta, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi xiriirkaas waa xiriir soo jireena, waa dad walaala dadkan, waa dad isjecel. Xiriirka Soomaaliya iyo midka Jabuuti wax la qiyaasi kara ma aha. Waa dal, waa un dad Soomaaliyeed oo aada noo jecel oo sharaf badan, oo markaad magaalada maraysa nimni waxaad moodaysa in walaalkaa dhalay, siday noo jecel yihiin, siday noo soo dhaweeyaan, nabadgelyada ka jirto iyo siday noo jecel yihiin waxaad malayn karta ma ay Soomaalida u jecel yihiin. Waa dal fiican meeshan oo dalkii Soomaaliya lagu aasaasay dhismaheeda xilliga Carto. Madaxweynahooda oo nin maxay ahayd aad u fiican oo wanaagsan oo nin cadaalad badan oo nin ciidan badan ah, wadankooda nabadgelyo yahay. Habeenkii xilliga waxaan soo xasuustay dad badan oo u sheegay 75-tii iyo Muqdisho markaan joogi jiray iyo dad banaanka iska seexato Inaadan dad lacagoo wax walba aad wata aan lagu taaban karin.
Aada weyn.
Nabadgelyo iyo wanaagay haystaan, innagana wanaagay noo hayaan. Waxaa marka wax walba oo ay diyaar nool yihiin oo tari karaan. Waxaa waaye waa meesha hadda maxay ahayd Geeska Afrika iyo Sooma iyo adduunkaan dhihi kara way ugu nabadgelyo badan tahay, nabadgelyo iyo wanaag iyo dad ku jecel.
Aado.
Laga bilaabo madaxweyne ilaa shacabka ninka u hooseeya. Markay caalamkaa Soomaaliya arkeen kulligooda dhan qof walba waa jiriircoonaya, wuu marqaamaya, dadna jecel waaye.
Maasha Allah.
Waana ognahay hadda Soomaaliya kaalinkay ka qaadatay xoreynta dalka Jabuuti, sababta waa gobol Soomaaliya ka tirsan ahayd, wax hadda aan kala go'onay ma laba cal baan kala yeelanay. Marka Waxaan garanaya haddaan idin ka weynahay halgankii iyo waxaan usoo galay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka dad fiican waay. Waxaan kusoo waxaynayaa nidaamma ka jiro, wanaaga ka jiro, nabadgelyaa ka jirto, jacaylaa ka jiro iyo walaalnimaa ka jirto. Meel aad u fiican waay oo aad aan ugu faraxsanahay runtii.
Maxaad filaysaa marka inuu noqdo mustaqbalka? Waa gartay, ambasador, adoo aad u mahadsan. Marka maxaad filaysaa marka inuu noqdo mustaqbalka dhow ee xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti?
Wallahi mustaqbalka maalin maalin ka dambeysa wuu sii wanaagsanaanayaa. Waadna ogtahay xilliga Carta dhiseen siduu maxay ahayd u sameeyey dowladdan Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, in Waxay ahayd maalin markii la wada hadlayay hadaladii Sheekh Cumar Faaruq, Allah u naxariistay, uu maxay ahayd sheegay ay kamid ahayd dowladdan Soomaaliya. Wuxuu yidhi: haddaad shalay yaraanka ahayd, adaa maanta ninka weynaaya, dusha aday saaran tahay, adigaana lagaa rabaa inaad maamusho ood waddo ilaa ay ka caga dhiganayso. Marka taagan yahay calaaqaadka inuu sii wanaajiyo, inuu dhulkan dhiso, waa wax badan oo safaaradan ku bixiy hadda intii ugu horreysay aan ogahay sida la ii sheegay. Marka arrintaas waa arrin miro dhal. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdan waa waxa laisku hadlayn kara, waa dowlad isku hadlayn kara. Asaga ayagaana weli hadda maxay ahayd dowladdaas inay garab taagan yihiin, ciidamadooda ay joogaan weli oo maxay ahayd hiil waa la yidhaahdo, hiil iyo hooba way nala garab taagnayn saan shalay oo la garab taagnayn. Marka oo dowladdan xornimada uga qaadan, qof Soomaali hadduu khaldamo lama xisaabiyo, wax walba waa meeshaas, waa hadalkeeda waa kugu dhameeyaan filaya insha Allah Jabuuti.
Waa gartay, ambasador.
Iyo maamulkeeda, xukunkeeda, dowladda.
Ambasador Axmed Cabdulaahi Axmed, adigoo aad umaasan, ugu dambeyn adoo ka faa'iidaysanaya fursadan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisay oo aad la hadlaysa caawa ee telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, maxay tahay fariintaada guud oo aad la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya?
Bulshada Soomaaliyeed oo dhegeysanayso guud ahaan waan noo hambalyeynaya bulshada Soomaaliyeed wanaagii iyo nabadgelyadan ku jiro. Waxaana leenahay hore u socda. Ilaahayna waddankan maalin maalin ka dambaysa waxaan u rajaynayaa inuu maxay ahayd horumar gaaro, wanaag iyo nabadgelyo gaaro, isku xiraado, isku duubnaado. Waxay ahayd si aan u gaaro ujeedada aan leenahay. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto bashbasha iyo baraaran u rajaynaya.